Ilaah baa mahadle. Marka hore waan u mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxa weeye nabadgelyada ayaa horumar leh. Run ahaantii waxaa muujinaysaa macnaha nabadgelyada Ceergaabo. Waxaa markhaati ka ah waxa weye horumarkaa ka socda iyo waddooyinka la sameynayo iyo waxyaabaa la qabanayo. Anigoo ku hadlaya run ahaantii magaca shirkadda Telesom, ahna Cumar Axmed Warsame, run ahaantii waxa weeye hawshan aragtaan waxaa weeye waddadaas la sameynayey. Waxaa nala ka codsaday qayb ka mida run ahaantii dhismaha iyaga oo aad aragtaan in waxa weeyaan ka tanaasullo, waxa weeye waddada loo banneeyo, maadaama waddada yaro cidhiidh noqotay oo dhinaca milcaamad iyo masaajid baa runaantii kaga soo durkay. Marka waxa weeye iyadoo la ixtiraamayo madrasadda iyo masaajidkaas aawadiis la ixtiraamayo ayaa runaantii waxa weeye nala ka codsaday shirkad ahaan in xagga iyaga runaantii waxa weeye waddada loo soo durkiyo. Gurigii nooga dhisnaa ee sharciga ahaa ee runaantii ahaa xarumihii ugu horreeyey ee Ceergaabo laga dhiso markii shirkaddu timi bay weye gurigani, guri cusub maaha. Ayaa runaantii maamulka degmadu naga codsadeen waxa weeye inaanu intaa ka tanaasulno, runaantii waxa weeye waddadana aanu bixino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runaantii waxa weeye maadaama ay danguud tahay, maadaama ay waddo tahay oo waddadu runaantii ay tahay waxyaabaha runaantii dadka ka wada dhexaysa ay tahay, runaantii waan la qaadanay arrintaas. Hawshiina waxa weye sidaas ayaa runaantii waxa weeye maanta lagu bilaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkayaga iyo magaaladayada iyo waxa weeye haddii labaidinkeeleeyo ehelkayagana waxaan runaantii waxa weeye uga tanaasulay, maadaama shirkaddu ay tahay shirkaddii dadweynaha, maadaama dadku ay yihiin haddii laba dadkii waxa weeye ka dhex ganacsanaysay, in waxa weeye intaas aanu bixinno. Sidaas ayaanu runaantii ku bixinay. Haddii labadinkeeleeyahay wax naloo celiyey iyo wax khasaare runaantii oo naloo ka ceshayna aanay jirin, se run tahay yaanu dantaa guud runaantii waxa weye maadaama dowladda hoosena runaantii ay dadaalkaa wado oo waxqabadkaa runaantii ay wado, ayaan runaantii waxa weye anagoo la qaadanay insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaas ayaa noogu hirgashay, sidaas ayaa noogu qabsoontay. Sidaas ayaa runaantii waxa weeye aanu mar kasta horumarka iyo waxqabadka iyo bilicda magaalada aanu diyaar u nahay. Waxa weeye waxa waxaanu ku dari karro maal iyo waqti iyo hantiba waxa weeye aanu diyaar u nahay insha Allah inaanu ku darro. Shirkaddana waxa weeye runaantii waxay ka mid tahay shirkadaha waxa weeye dee ka qayb qaata mar kastoo aafo timaado, mar kastoo dhibaato dhacdo, mar kastoo haddii labaidinka leeyahay baahi timaado, runaantii shirkadaha u taagan bay ka mid tahay ee ka qayb qaatay runaantii doorka ugu weyn ku yeesha insha Allah. Sidaa ayaanu waxa weeye haddii labaidinka leeyahay hawshaana ku bixinay, sidaa ayaa haddii labaidinka leeyahay waddadaasna ku qabsoontay. Aad maaragtaan waxa weeye maanta in la wado insha Allah waxa weeye la bilaabay. Ilaahna waxaan ka uga mahadnaqaya waxa weeye in nabadgelyadaas aan horumarka iyo waxqabadka runaantii ku wadno in Ilaahay noo sii siyaadiyo insha Allah. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin insha Allah. Bulshada kale waxaan leeyahay runaantii waxa weeye waxa ay tahay danta guud ayaa wax kasta ka muhiimsan. Waxa la wada leeyahay dadka wada dhexeeya runaantii wax kasta ka muhiimsan insha Allah. Waxa weeye iyaguna waxa weeye cid kasta oo ay taabato waddadaasi in waxa weeye runaantii ay dulqaad muujiyaan, samir muujiyaan. Runaantii waxa weeye dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka, cid kasta waxa weeye howlaha danta guud ku howlana in runaantii lagala qayb qaato baan usoo jeedinayaa.